لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 321aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda labaad ee Suuratu Talaaq. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan uga soo hadalnay axkaamtii furitaanka qeyb ka mida, sida gabadha in haddii la furayo lagu furo waqti ay daahir tahay aana loo galmoon, ciddadii in la tiriyo, gabdhihii gurigoodii inay joogaan oo aan laga saarin haddaysan la imaan qalad, waxa weeye, iyo inaan axkaamtaas lagu xadgudbin oo ay dhici karto Ilaahay inuu qofka qalbigiisa bedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda wuxuu noo sheegayaa gabadha inta ay ciddada ku jirto ninkii haddii uu khayr iyo wanaag uga dan leeyahay inuu soo cesho karo, qalbigiisa isbedelo. Marka ciddadii inaysan dhammaana shardiya, saddexdii dalaaqana aysan ka dhammaan. Haddii laakiin kale ha ka leexdo oo si wanaaga ha ku sii daayo, yuuse ceebaheeda sheegin ayaa Ilaahay leeyahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay fa idaa balaqna, hadday gaaraan gabdhihii, ajalahunna, waqtigoodii hadday gaaraan. Macnaha waxaa laga wadaa haddii ay ku dhowaadaan waqtigii ciddadu u dhammaa laheed oo aysan weli ciddadii u dhammaan. Hadday ciddadu u dhammaato soo ceshi ma jiro, laakiin guur cusubaa bannaan. Marka fa idaa balaqna, hadday gaaraan ajala oo ku dhowaadaan ajalahunna, waqtigii ciddadu u dhammaa lahaa hadday ku dhowaadaan. Ku dhowaanshahaas macnaha ilaa ay ciddada ka baxda laga hadlayaa. Maalinku furay ilaa ay ciddada ka baxdo inta ka dhexla wuu soo cesho karaa. Fa idaa balaqna, gabdhihii hadday ku gaaraan oo ku dhowaadaan ajalahunna, waqtigii ciddadu u dhammaa laheed, fa amsikuuhunna, haysta oo macnaha soo ceshada, bimacruufin, si wanaag ah ku soo ceshada, oo macnaha haysto wanaag ku haysta. Macnaha waxaa laga wadaa rajciyo sameeya oo ku dhawaaqo ninkii inuu yidhaahdo xaaskaygii waxaan u soo ceshaday guurkaygii, macnaha waa ceshtay kaliya dadku iska yidhaahdaan. Marka waa inuu qofkii uu qof yaqaan weliba uu yidhahdo sidee xaaskayga usoo ceshadaha, qof culimo ah ayaa la rabaa. Marka fa amsikuuhunna bimacruufin, si wanaaga ku haysto. Waxaa la rabaa gabadha markaa soo ceshanaysid inaadan dhib iyo uga dan lahayn ee aad uga dan leedahay dhaqan iyo wanaag. Aw amase faariquuhunna, gabdhahaas faaruqo, waxa weeye bimacruufin, si wanaaga ku faaruqo, macnaha ka leexda ilaa ay ciddadeedu dhammaato, wanaagna ku faaruqo, wax ceeba ha ka sheeginina, raggii kale ha ku dirinina, looma dhowaado ha dhihinina, ayadii ha dhibinina, oo adinkoo uga dan leh inaad dhibtaan ha soo celinina iyo ciddadu inay ku dheeraato. Aw faariquuhunna, ama maaragtay faaruqa bimacruufin, si wanaaga ku faaruqo, yacni ka leexda. Wa ashhiduu, markhaati geliya, dhaway cadlin, cadaalad laba u saaxiibaho, minkum, adinka muuminiinta ka mid a. Markaad gabadhii soo ceshanaysaan iyo markaad furaysaan labadaba markhaati u yeela Ilaahay subxaana wa tacaala leeh. Markhaatigan marka waxa weeye madhabka Shaaficiyada waa sunno, inuu ninkii markuu gabadha furayo markhaati u yeelo waa sunno, si hadhow aan la iskugu khilaafin dalaaqa. Markuu soo ceshanayo inuu u yeelo markhaatina sunno wey labaduba, khilaafka si uu meesha uga baxo. Hadhow waxaa dhici karta in gabadhii oo ciddadii ka baxday uu yidhaahda waa ceshta haddii uusan markhaati samayn. Marka waa sunno waayahay. Wa aqiimuu, ooga, ashahaadata, markhaatigiina, lilaahi, Ilaahay dartiis u ooga, oo dadkii markhaatiga laga dhigtay markhaatigii si saxa ha ku oogeenoo qofkii lagu dul markhaati kacayay iyo kii loo markhaati kacayaba Ilaahay dartiis ha u caddeeyan, yeysa waxba qarin. Daalikum, adinka kiinaas oo waxa weeye gabadhii inaad si wanaaga kusoo ceshataan ama wanaag uga leexataan oo aad markhaati gelisaan, markhaatigiina si saxoo Ilaahay dartiisa loo guto, ayaa yuucadu lagu waaninayaa bihi kaas man ruuxa lagu waaninaya lagu wacdinayaa kaana ahaada yu'minu inuu rumaynayo bilaahi Ilaahay iyo walyowmi maalinka uu rumaynayo alaakhiri dambeeye. Qofkii muumin ah ayaa axkaamtaas lagu wacdinaya oo loo sheegaya. Muuminiinta ayaa sidaas lagu waaninayaa oo lagu wacdinaya.
Waman yattaqi illaaha, ilaahay qofkii ka baqa oo alla ka cabsado, wixii alla ka reebay ka fogaada, wixii alla farayna la yimaada, yajcal alla wuu u yeelayaa lahu ruuxaas makhrajan, meel yacni uu uga baxo dhibaatooyinka iyo culaysyada. Oo waxaa dhici karta mathalan ba ninkii iyo naagtii midkood in furitaanku uusan diyaar u ahayn, oo gabadhii ninka inay inta ku dhegto ay tiraahda ifur, asagoon markaa furitaan rabin, ama maaragtay ninkii uu gabadhii furo iyadoon furitaan rabin. Marka qofkaas kurbada iyo walwalka iyo dhibaatada qabsanaysa, reerka dumay aan raaliga ku ahayn, wuxuu uga badbaadi karaa inuu alla ka baqid la yimaado. Hadduu ilaahay ka baqo, makhraja alla u furaya, waddo kale oo ka khayr badana alla siinaya. Makhrajan, meel uu uga baxo culaysyada iyo kurbooyinka ayaa alla u yeelaya. Wayarzuq, alla wuuna arsaaqayaa hor ruuxaas min xaysu meel ayuu ka arsaaqayaa laa yaxtasibu uusan u malaynayn. Wayarzuqhu, ruuxaas alla wuu arsaaqayaa min xaysu laa yaxtasibu, meel uusan ka malaynayn ayuu alla ka arsaaqayaa. Aayaddan markii hore waxay ku soo degtaa la yidhaahdaa nin asxaabiya ayaa waxaa la yidhi wiilkiisii ayaa gaaladii Quraysh ay qafaasheen. Markii ay qafaasheen ayaa ninkii nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo yihi rasuulka ilaahayow, ilaahay yacni ilaahay noo baryuu yidhi, wiilkayga gaaladii qafaalatay, anigana xaalad adagan ku jiraa, xaaskaygiina kurbo iyo dhibaato ayay dhex taallahoo wiilkii hadda hooyada ay u aheeda la qafaashay. Marka rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa badisaan kelimada laa xawla walaa quwata ila billah, kelimadaas badiya. Kelimadaas ayay badiyeen. Markaas ayaa gaaladii wiilkii qafaasheen inta halmaameen oo ka soo baxsaday, waxaa la yidhi geel iyo ari fara badan kala soo tegay. Markaasuu la yimidoo Madiine la yimid. Markuu la yimida aabihii nebiga u tagoo yidhi rasuulkii alla, wiilkaygii waa yimid, ilaahay waa noo soo bixiyey, makhraja alla u furay. Dhankii kalena intaasoo hantiyuu la yimid oo gaaladii ka soo kaxaystay qafaalatae, xalaal miyuu noo yahay? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam haa. Marka ninkaas ilaahay markuu ka cabsadaa makhraj alla u furay, arsaaqdaas faraha badanna ilaahayaa siiyey, taqwadii alluu ku helay. Laakiin aayaddu waa caamo, qof kasta oo ilaahay ka cabsada waddo ayaa alla u furaya. Waman yatawakal, qofkii wayarsuqhu, waxaan idhi alla wuu arsaaqaya, min xaysu meeluu ka arsaaqaya laa yaxtasibu uusan malaynin. Waman yatawakal, qofkii cuskada cala Allaahi, ilaahay oo ilaahay arrimihiisa u dhiibta, fa huwa alle xasbuhu, qofkaas waa ku filan yahay. Qofka muuminka waxaa laga rabaa inuu ilaahay tala saarto, xataa haddii uu shaqaynayo waa inuu ogaadaa ilaahay inuu yahay cidda waxaan siinaysa. Marka wixii uu helo dhan uu ku qancaya oo ku faraxsanaanayaa, tawakal cala Allah hadduu ku socdo. Laakiin haddii kale asagoo malaayiin lacaga haysta ayaa kurba iyo walwal dilaya. Qofkii ilaahay ku tala saartana ilaahay waa ku filan yahay jala jalaaluh. Ina Allaha ilaahay baaligu amrihi, arrinkiisa alla gaaraya wey. Alla waa gaarayaahoo waxa weeye ilaahay waa fulinayaa arrimihiisa, waa fulinaya weye, cid ka hor istaagi kartahay ma jirto. Ama baaligun amrahu, arrinkiisa alla kii gaaraya weeo, macnaha ilaahay arrimihiisa waa fulinayaa, cid uu uga haybaysanayo iyo cid ka hor istaagi karta ma jirto. Qad jacala allaahu, ilaahay wuu yeelay, likulli shayin, wax kastaba, qadran, qadar ayuu u yeelay wax kastaba. Ilaahay shay kastaba barwaaqo iyo dhibaato waxay tahayba qadar ayaa alla u yeelo, waqtiya alla u yeelay. Oo waxaa ka mid ah hadda reerihii furitaankoodan ka hadlaynaye, reerahan dumaya oo kala tegaya waa qadar iyo waqti allay ku socdaan, oo ilaahay baa ugu talagalay intan inay wada noolaadaan. Qofku inuu intaas ogaado weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda wuxuu nooga hadlayaa gabdhihii ciddadoodii. Ciddada marka laba maaday u qaybsantaa. Marka hore gabar laga dhintay iyo gabar la furay weye. Gabadhii laga dhintay hadday uur leedahay ciddadeedu uurkoy dhasho weye. Macnaha maalinka oo laga dhintay hadday dhasho waxa weye ciddadeedii waa dhammaatay. Haddii aysa uur lahaynna 4 bilood iyo 10 habeen weye ciddadeedii. Haddii ay tahay gabadhi gabar la furay, hadday inay uur leedahay iyo inaysa lahayn weye. Hadday uur leedahay ciddadeedu waa uurkaasay dhasho, waqtigu rabaa ku qaatee. Haddii aysa uur lahaynna gabadhi waxaa loo kala qaadayaa gabar oo maaragtay dhiig leh iyo midaan dhiig lahayn. Haddii gabadhaasi dhiig aysa lahaynoo ayba dhaaftay waqtigii dhiigoo naag weyn ay noqoto dhiiggiiba ka go'ay, iyo hadday tahay midaanba dhiiggii weliba yeelan, labadaasba ilaahay wuxuu noo sheegayaa in ciddadeedu ay tahay 3 bilood. Laakiin gabadhii hadday tahay gabar caadadu ku dhacdo dhiig yeelata lana furay, Aysana uur lahayn, ciddadeedu waxa weeye 3 daahir weeye, halaathata quru waa tii aan soo marnay. Laakiin maanta qaladka gabdhaha ka jira waxa weeye mid kastaahi waxay leedahay saddexdii bilood waa ii dhammaato, oo midii xataa gabadhii dhiigga laheeda waxay iska soo qaadaysaa qofkii weynaayo caadadii waa hore ka go'doo kale. Ilaahay marka wuxuu leeyahy wallaa-i gabdhihii ya-isna quusteen min almaxiidi caadada ka quusteen oo dhiigba uusan ku dhicin, oo min nisaa'ikum adinka dumarkiina ka mid ah, gabdhaha dumarkiina ka mid ahoo dhiigba uusan ku dhicin, in irtabtum haddii aad shakisaan oo ciddadooda ku shakisaanoo ciddadoodu waxa ay tahay aad gara weysaan, fa ciddatuhunna gabdhahaas ciddadoodu halaathatu ashhurin 3 bilood wey. Wuxuu ilahay leey wallaa-i gabdhihii ya-isna quusteen min almaxiidi dhiiggii caadada ha ka quusteen, dhiiggii caadada maba ku dhacaba waa dhaafeen, oo min nisaa'ikum dumarkiina ka mid ah, dumarkii gabdhaha ahoon dhiiguba ku dhicin, in irtabtum haddaa shakisaanoo macnaha ciddadoodii aa ku shakisaan. Maxay tahay ciddadoodu? Fa ciddatuhun gabdhahaas ciddadooda iyo caadadoodu halaathatu ashhurin bilo oo saddex wey, waa 3 bilood, 3 bilood ayay tirsanaysaa. Wallaa-i gabdhihii lam yaxidna aan xaydku ku dhicinna waa 3 bilood, oo gabdhaha waxa weeye ayaguna dhiigba aan lahayn, gabdhaha aan dhiigba lahayn oo weligood aanba dhiig ku dhicinna 3 bilood wey. Wallaa-i gabdhihii lam yaxidna aan caadadu ku dhicinna waa 3 bilood, oo macnaha waxa weeye waa gabdho yaryar ooba la guursadayba ayagoon dhiiggii ku dhicin, marka dhiigba uma bilaaban, ayagoon dhiig u bilaabana la furay, yacni markaa 3 bilood wey. Waxaa marka hore soo dhaafay gabadha marka laleeyahay waa ay ciddo tirsanaysaa haddii la furo, waa gabadhii ninku u galmooday, laakiin gabadhii ninku uusan u galmoon ee isagoon jimaacin uu furay ayadu ciddaba malaba. Haddii laga dhinta, laakiin gabadhii ninku markuu guursado isagoo u galmoonu ka dhintay, taas cidday yeelanaysaa, ciddatulwafaad oo 4 bilood iyo 10 habeena yeelanaysaa. Waa yahay marka labadaasba waa 3 bilood. Waa yahay wa uulaat gabdhihii uurka lahaa marka wa uulaatul axmaali gabdhihii uurka lahaa, uurarka kuwii u saaxiibkaa gabdhihii uurka lahaa, ajaluhunna waqtigoodu, macnaha waqtigii ciddadoodu ay ku dhammaanaysaahi, an yadacna inay dejiyaan wey xamlahunna uurkooda. Gabdhaha uurka leh ama ha laga dhinto ama ha la furo, ayaga ciddadooda uurka wey. Laakiin kuwii la furay ama laga dhintay ee aan lahayn maaragtay uur, kuwaasaa ciddooyinkoodu kala duwan yihiin. Wa uulaatul axmaali uurarka kuwii u saaxiibka ahaa, ajaluhunna ayaga waqtigooda oo ciddadooda ah, an yadacna inay dejiyaan wey xamlahunna uurkooda, inay dhalaan wey. Ilahay marka wuxuu leey waman yattaqi illaaha, ilaahay qofkii ka cabsada, yajcal lahu ilaahay qofkaas wuxuu u yeelayaa min amrihi arrimihiisa xaggooda wuxuu uga yeelayaa yusran fudayd. Qofkii alla ka baqa ilaahay baa arrimihiisa u fududeeya. Gabadha xataa la furaya ka mid aho, hadday ciddadii waa inay ilaahay uga baqdo, oo qaarkood ciddadii aysa qarin, waxa weeye ninkii ilaahay inuu ka cabsado oo gabadhan uusan dhibin, uusan soo ceshan asagoon doonayn iyo waxyaalahaas oo dhan. Axkaamtan oo dhana ilaahay sheegayaa, maadaama arrimihii qoyska ay yihiin oo adag yihiin, ilaahay markaas wuxuu ku celcelinayaa in alla laga boqo. Dhaalika kaas marka xukumkaas lasoo sheegay, ciddada lagu soo sheegay, amrullaahi waa ilaahay arrinkiisa. Ilaahay baa amray sidaan dadka, xukumka alle wey, waa xukumka alle. Anzala alla waa soo dejiyey ho amarkaas ilaykum adinkuu idiin soo dejiye muuminiinta ah, inaad ku dhaqantaana laynka rabaa alla leeyahay. Waman yattaqi illaaha ilaahay qofkii ka baqa, yukafir waa uu asturayaa canhu kaas xaggiisa, qofka xaggiisa, sayi'aatihi. Yukafir allah asturaya canhu qofkaas xaggiisa sayi'aatihi, xumaanyaalkiisuu ka asturaya oo ka tirtiraya alle qofkii alla ka baqa. Wa yucdim alla wuu weyneynayaa lahu ruuxaas ajran, ajaruu u weyneynayaho, ajar badana alla siinaya qofkaas, ajar badana alla siinaya. Allah hadda wuxuu noo sheegaya halkan gabdhihii la furay xaggee la dejinaya iyo kuwii kale laftigoodaba. Alla wuxuu leeyahy askinuuhunna gabdhaha dejiya, min xaysu meeshii dejiya, sakantum aada degteen. Yacni guryihiina qeyb ka mida dejiya laga wadaa, min bacdi masaakinikum, Guryihiina qayb ka mida dejiya gabdhihii aa furteen, oo gabadha markaa furtaan banaanka ha u eryenin oo boorsadeeda iyo saqaadana guriga ha ku ciddo tirsata alla leeyahay. Oo min wujdikum adinka tabartiina ah, intii tabartiina guri u qalma, qofkii faqiirka ahaa guri uu bixi karo, kii qaniga ahaa guri uu bixi karo, kii dhexdhexaadka guri uu bixi karo, hala dejiyo. Askinuuhuna gabdhihii dejiya min xaysu meeshii sakantum aad degteenoo, yacni guryihiina qayb ka mida dejiya oo min wujdikum adinka tabartiina iyo taagtiina ah. Qof kastaba taagtiisa guri ku xidhan, la dhihi maayo qof faqiira guri khatara kiree, kii qaniga ahana dhihi maayo guri yaroo jajaba aan kuu kirayna. Walaa tudaaruuhunna gabdhahaas ha dhibinina, gabdhihii la furay ha dhibinina, litudayiquu si aad u ciriirisaan calayhina ayaga korkooda ugu ciriirisaano, oo gabdhihii markii aa furtaan ha dhibininoo yacni meelo guryo xuxunoo ebera iyo ha dejinina oo ha dhibinina si ay ugu qasbanaato inay idinka tagto ama maaragtay ay madax furasho u samaydo iyo saas ha ku qasbinina. Ilahay le waa dembi. Walaa tudaaruuhunna gabdhihii ha dhibinina litudayiquu si aa u ciriiri gelisaan calayhina gabdhahaas korkooda, oo waxa weeye guryihii iyo inaad ku ciriirisaan maaragtay si ay idinkaga tagaan ama maaragtay ay madax furashadoodii isu furtaan iyo waxaasoo dhan. Macnaha guriga ha ku dhibinina adinkoo isla ha ka baxdo, ama nafaqadii ha ku dhibinina adinkoo isla madaxeeda ha furato, dembi wey waxaasoo dhan. Wain kunna gabdhihii hadday yihiin ulaati xamlin, ulaati xamlin hadday yihiin gabdhihii uurarku u saaxiib ah, fa anfiquu biila calayhina gabdhahaas korkooda biiloo nafaqeeya xataa yadacna ilaa ay dejiyaan xamlahunna uurkooda. Gabdhihii hadday uur leeyihiin biilkooda siiya ilaa ay dhalaan. Xataa saddex dalaaq haddii lagu furay gabadha uur kale biilay leedahay, ilaa ay ka dhasho, xataa yadacna xamlahunna ilaa ay uurka ka dhigaan biilkooda siiya laleeya alle. Fa in ardacna haddii ay nuujiyaan gabdhihii lakum adinka hadday idiin nuujiyaan ilmihii ay dhaleen, fa aatuuhunna gabdhaha siiya ujuurahunna qarashkooda siiyo nuujintii ku biila, nuujintii qarashkeeda siiyo ku biila, maadaaba la kala tegay. Gabadhii kale hadda iyadu tii joogtoon la furin ayada biilkeedayba hadda taas leedahay hooyadii waaba la wada jooga. Tii la kala tegay xataa hadday ilmihii intay dhalaan idiin nuujinayaan ku biila. Fa in ardacna lakum hadday idinka idiin nuujinayaan ilmihii, fa aatuuhunna gabdhihii siiya ujuurahunna qarashkooda siiya iyo ujradoodii oo nuujintii iyo ku biila, lacag ku siiya. Wa'tamiruu isfarana baynakum dhexdiinna bimacruufin wanaag isfara, wanaaggii isfaroo dhexdiinna adinka iyo maaragtay xaasaskii ama gabdhihii la kala tegay wanaag isfaroo wax ilmaha u fiican oo aad isku fahansan tihiin isfaroo isku ogaada. Wa'tamiruu isfara baynakum dhexdiinna adinka iyo gabdhahaasi, gabdhahaas oo ilmaha nuujinaya, bimacruufin wanaag isfaroo wax wanaag u ah ilmaha laga wadaa, wax wanaag ilmaha u ah oo aad isku raacsan tihiin, macnaha nuujintii qaabkeedii iyo qarashkii ku baxayay wanaag isfara. Wa in tacaasartum haddii aad ciriiriyoontaan oo waxa weeye ciriiri meesha uu soo galo isku fahmi weydaan nuujintii, mathalan ba aabbihii ayaa qarashkii bixi waayey ama hooyadiiyaa nuuji weyday, gabadhii la furay ee ilmaha dhashaa nuuji diiday ama asagaa qarashkeedii bixi waayey, marka ciriiriyaa soo gala. Marka wain tacaasartum haddii aad ciriiriyoontaan oo ciriiri meesha uu soo galo isfahmi weydaan, nuujintii isku fahmi weydeen oo iyadiyaa nuuji diiday ama asagiyaa qarashkii bixi waayey, fasaturdicu waxaa u nuuji doonta lahu ninka ilmaha dhalay ukhraa naa kale ayaa u nuuji doonta, ee laguma qasbayo hooyadii, qasab ku nuuji lama lehee, naag kale qarash ha siiyo waxa weeye ha u nuujiso cunug, mid kale inta lacag siiyo ha u nuujiso. Ilaahay marka wuxuu noo sheegaya halkan raggii biilka ay bixinayaan gabdhihii ay fureen iyo oo ciddadii ku jiray ama uurka lahaa iyo kuwii nuujinaya qarashka la siinaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay liyunfiq ha nafaqeeyo ha bixiyo duu sacatin hodantinimad mid u saaxiibihi min sacatihi hodantinimadkiisa ha ka nafaqeeyo. Oo ninkii ilaahay wax siiyo qaniyihi gabdhihii uu furay ee uurka lahaa ama wax nuujinayay wax fiican ha siiyo, hodantinimadkiisa biil ha ka siiyo. Waman qudira Qofkii la ciriiriyey caleyhi kaas korkiisa risquhu risqigiisa lagu ciriiriyo faqiirihina falyunfiq ha bixiyo mimaa kii xaggiisa ha ka bixiyo aataahu llaahu ilaahay uu siiyey. Hadduu faqiir yahayna asaguna waxa uu haysta waxa ka bixiyo, oo waxa weeye kii hodanka ahaa biil fiican ha dhiibo, kii faqiirka ahaana wuxuu awoodo ha dhiibo wey. Marka ha asagana yacni waa go-anta wuxuu dhiibaya laftigiis marka, laakiin lama mid ahaana laga wadaa qanigii. Waman qudira qofkii la ciriiriyey caleyhi kaas korkiisa risquhu arsaaqdiisa qofkii lagu ciriiriyaahi falyunfiq ha bixiyo mima aataahu llahu ilaahay wuxu uu siiyey ha ka bixiyo, waxa ka bixiyo oo asaguna biilka waxaas alle siiye ha ka bixiyo. Yani shardi maahan, lagamana rabo kii hodanka ahay oo kale inuu u dhaqmo. Laa yukalifu allaahu ilaahay ma qasbo, ma kalifo nafsa naf ilaa maa aataaha wuxu uu siiyey maahana wax kale alla kuma kalifo qof. Qofka wuxu uu haysto ayaa alla wax ka bixi yiraa maahane, wuxuuse haysan ilaahay kuma kalifo. Sida hebeloo qaniga ah oo kale biilkuu dhiiboo kale dhiib lama leh. Sayajcalu allaahu ilaahay wuu yeeli doonaa bacda cusrin culayskii ka bacdi yusran fudayd ayuu alla yeeli doonaa. Oo waxa weeye dadkii asxaabtahay markaas qur-aanku kusoo degayey oo aan waxba haysan hantida ilaahay fudaydu u yeelay oo futuuxaad fara badan oo qaniimo iyo hanti badan ka heleen ayaa alla u yeelay. Sayajcalu allahu ilaahay wuu yeeli doonaa bacda cusrin culayska ka bacdi raggii naas aan waxba haysan yusran fudayd ayaa alla u yeeli doonaaho hantiya alla sii doonaa ee ilaahay ka baqa alla leeyahay. Wa ka'ayin min qaryatin, alla wuxuu noo sheegayaa marka dadkii dembiga iyo kufriga iyo ku jiray ilaahay la xisaabtamay. Wa ka'ayin min qaryatin tuulo badana, wa ka'ayin badana min qaryatin tuulo catad caasisay oo kibirtay can amri rabbihaa rabbigeed amarkiisa ka kibirtoo ku caasisay, iyo wa rusulihi rabbigeed macnaha rusushiisana ku caasisoo ku kibirtay. Imisaa tuulooyin iyo wadamo rusushii alle iyo amarka alle diiday ummadihii hore. Waka'ayin badanaa min qaryatin tuulo, yacni magaalooyina laga wadaa, imisaa wadamo catad caasiyey oo dadkeedu macnaha ay caasiyeen oo ay madax adeygeen can amri rabbiha rabbigeed amarkiisa ay ku madax adeygto ku caasisay, iyo wa rusulihi rabbigeed rusushiisa ay ku madax adeygeen oo dadkeedu ku caasiyeen. Oo faxaasabnaahaa tuuladaas aan xisaabnay oo macnaha abaal marina alla leeyahay xisaaban xisaab iyo abaalmar aan ku abaalmarina, xisaabkaasoo shadiidan daran oo imisaan cuquubad daran aan ku qabana alla leeyahay, xisaab daranoo iyo abaalmar daran imisaan ku dhignaa alla leeyahay. Yacni aakhiradii waxa weeye tii ahaadii adduunyada ka horaaba jiraba. Wacadabnaahaa aana cadaabno alla leeyahay tuuladaas cadaaban cadaab aan cadaabnay, cadaabkaasoo nukran la inkiro. Oo tuuladaas aakhiradii xisaab darana u yaalla, aakhiradii xisaab darana u yaalla, yuusaba hadda dhicina waa ka horeeya, adduunyadiina waa la halaago. Waxa weeye wacadabnaha cadaaban nukran, marka cadaab la inkiraan cadaabna. Marka waxaa dhici karta inuu macnuhu yahay dadkii hore lasoo halaago xisaabkan shadiidka iyo cadaabkan nukrigaaba ciqaabka alle uu kusoo halaagay, amaahna uu ka hadlaya alle ciqaabka iyo xisaabka aakhiro oo ku dhici doono xaqiiqada ah. Fadaaqad waa ay dhadhamisu alla leeyahay tuuladaasi wabaala amrihaa arrinkeeda baaskiisii iyo ciqaabkiisii dhadhamisay. Oo waxa weeye horta aakhiro ciqaabaa ka dambeeya iyo cadaab, adduunyada intay joogtana waxay dhadhamisay arrinkeeda baaskiisi ayay dhadhamisay. Wa kaana caaqibatu amrihaa arrinkeeda ciribtiisuna wuxuu ahaa khusran khasaaro oo in la halaagoo la baabi'iyey ayuu ahaa. Marka arrinkeeda ciqaabkiisiiyo dhadhamiso, yacni arrin kufrigii natiijadii ka dhalatay in la halaagay ahayd, waxaana khasaarayna ku dhammaatay. Wa kaana caaqibatu amriha tuuladaas arrinkeeda ciribtiisu wuxuu ahaa khusran khasaaro, adduunyadii waa la halaagay, aakhirana khasaaro iyo cadaab weynaa ka dambeeya, aakhirana cadaab shadiid ah ka dambeeya, adduunyadiina khasaare ku dhamaatay. Acad allaahu ilaahay wuu u diyaariyey lahum dadkaas cadaaban cadaabuu u diyaariyey, cadaabkaasoo shadiidan daran, cadaab darana alla u diyaariyey. Fattaquu llaha ilaahay ka baqa, yaa ulil albaabi caqliyaalka dadka iska lahow, dadkan caqliga u saaxiibkahow ilaahay ka baqa.
Aladiina kuwaasoo aamanuu alla rumeeyeyow, Ilaahay ka baqa oo taqwadii alla la imaada, axkaamtan laydiin soo sheegay waxaasoo dhan u hogaansama. Qad anzala Allahu, Ilaahay wuu soo dejiyey, ilaykum idinka wuxuu idiin soo dejiyey, dikran, xus ayuu idiin soo dejiyey iyo wax la xusoo lagu xuso allo Qur-aanka kariimka ah. Dikriya alla idiin soo dejiyo Qur-aankii ah. Rasuulan, rasuulna alla waa idiin soo diray. Rasuulan wa arsala, wuu soo diray alla rasuulan, rasuulna wuu soo diray, rasuulkaasoo yatlu akrinaya calaykum korkiina aayaatillaahi, ilahay aayadihiisa inku dul akrinaya, aayaadkaasoo mubayinaatin cadcad. Ha rasuulana alla idiin soo diray, wa arsala rasuulanna waa soo diray, rasuulka yatlu akrinaya calaykum korkiina aayaatillaahi, ilaahay aayadihiisa inku dul akrinaya, mubayinaatin xaalayihin kuwa cadcad aayadahaas, ama mubayanaatin xaalayihin kuwa la cadeeya aayadahaas. Qur-aankii oo cad oo waadixu inku dul akrinaya. Muxuu inkugu dul akrinayaa? Liyukhrija aladiina, kuwii si uu u saaro, aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati, acmaasha wanaagsan, si uu kuwii sameeyey si uu uga saaro min adulumaati, mugdiyaalkii oo kufriga ah ee ay hore u ahaayeen, ila nuuri, nuurkana uu ugu saaro iimaanka ah ee ay hadda ku sugan yihiin. Ha marka macnaha rasuulka xaqaas ku dul akhriyey, kufrigii ka baxeen, iimaankii u baxeen, markaasay muuminiin noqdeen, camal fiican sameeyey. Waayahay, waman yu'min, qofkii rumeeya, bilaahi ilaahay oo wayacmal sameeya saalixan, camal wanaagsan sameeya, yudkhil alla wuu gelinaya hi ruuxaas jannaatin, jannooyin iyo beeruu gelinaya, jannaadaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha, jannooyinkaas hoostooda, macnaha sarahooda, guryaha iyo geedaha ku hoos yaalla hoostooda waxaa qulqulaya al anhaaru, webiyaalkii, webiyaashii biyaha ayaa qulqulaya. Khaalidiina xaalihin kuwa ku waaraya dadkaasi fiiha, jannooyinka dhexdooda ku waaraya, abadan, weligood weligooda ku jirayaan. Qad axsana Allahu, ilaahayna waa hagaajiyey, lahu ruuxaas ee wanaagsan oo camalka fiican sameeyey, Ilaahay wuxuu u hagaajiyey risqan, arsaaqdii. Qofka ilah wuxuu soo yiri waman yu'min billahi, qofka Ilaahay rumeeya, wayacmal saalixan, camal fiican sameeya. Mar waxaa la fiirina waa dad badan oo markaan leenahay khaalidiina, iyo markii aan manta lafdigeeda fiirinana yudkhilhu iyo qad axsana allaahu lahu risqan, taas iyo waa qofka ereyga lafdigaas mantaan fiirina. Qad axsana allahu, ilaahay wuu u hagaajiyey, lahu ruuxaas risqan, arsaaqdii alla u hagaajiyo, hadda risqigii jannadon ka go-ayn ayaa alla siiyey. Allahu ilaahay aladii waa allihii khalaqa abuuray sabca samaawaatin, toddoba samo abuuray, samooyin toddoba allah abuuray wey. Wa min alardi, dhulka xaggiisana alla wuxuu ka abuuray mithlahunna, toddobadii oo kale. Toddoba dhulna ilaahay waa abuuray. Sida raajixa toddoba dhul inay jiraan weeye, oo aayaddanina ay sheegayso, nabiguna uu ku tilmaamay qofkii hal taakoo dhula dulmiya toddoba dhula qoorta loo geliya, nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dhulka xaggiisana toddoba alla ka abuuray. Yatanazalu alamru, arrinkii oo waxyigaa waa soo degaa, baynahunna, samaawaadka iyo dhulka dhexdooda ku soo degaa. Malaku Jibriila ee la soo dega ilaa dhulka uu la soo gaaro. Yatanazalu alamru, arrinkii oo waxyigaha soo dega, baynahunna, samaawaadka iyo dhulka dhexdooda ku soo degaa. Litaclamuu, si aa u ogaataanuuna u soo degayaa, ana Allaha ilaahay calaa kuli shayin, wax kasta, qadiirun inuu yahay mid awooda. Ilahay wax kasta inuu awoodo si aa ogaataan, samadaasaa laynkaga soo dhiibaya waxyiga. Wa ana Allaha ilaahayna iyo wa ana Allaha ilaahay qad axaata inuu koobay bikulli shayin, wax kastaba, cilman, cilmi uu ku koobo. Ilahay wax kastuu la socdaa, wax allaala wuxuu dhulka ka dhacayaba xukumkooduu soo dejiyaa, ilaa waaba uu la socdaa. Suuratu Taxriim, suuraddan Suuratu Taxriima la yihahdaa, xarimidda suuraddeedii. Suuraddan waa suuradda 66aad ee Qur-aanka kariimka ah, aayadaheeduna waa 12 aayadood. Waa suurad madaniya oo Qur-aanka Madiine ku soo dega ah. Sidaa darteed axkaan ayay ka waramaysaa, dad muminiin, gabdho muuminiinaha oo tusaale ay u soo qaadanaysa iyo gabdho kale oo gaala ah oo tusaale u soo qaadanaysana waa ay noo sheegi doontaa. Xaasaskii nebigana way ka warrami doontaa. Suuraddan sabab nusuulkeeda laba maada lagu sheegaa. Mid waxay ahayd, waxaa la yidhaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa gabadhiisii Maariyatulqibdiya ee Ibraahim u dhashay ayuu wuxuu ugu yeertay gurigii Xafso oo xaaskiisiiyo Xafso bintu Cumar iyadoo maqan uu nebigu kula kulmay. Markaas ayaa Xafsa inta ogaatay ayay marka waxaa la yidhi ay ka masayrto, tiri rasuulka ilaahayow saasaa igu samayd. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, soo kuma qancaysid haddaan ayada dhanba iska xarimo gabadhaas addoonta ah? Taasuu nebigu ku yiri, taxriimkaasuu sameeyey, addoontiisa iska xarimay Maariyatulqibdiya.
Midda kale nebigu wuxuu ku yiri yaa layidhi, sidoo kale soo kuma qancaysid haddii aan kuu sheego in aniga bacdigay khilaafada islaamka ay tawali doonaan Abubakar iyo Cumar? Ha, Abubakar iyo Cumar labadaasuu nabigu ku yiri yaa layidhi. Taxriimkaas marka wuxuu ahaa gabadhaasaa layidhi. Waxaa kaloo taxriimka lagu sheegaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa xaasaskiisii mid ka mida gurigeeda malab ka soo cabay. Markaasaa Caaisha iyo waxaa u heshiyaa layidhi Xafso, waxay yidhaahdeena layidhi ayagoo ka masayrsan, aan nabiga ku niraahno waxbaa kaasoo uraya aan fiicnayn, marka si oo malabkaas iskaga daaya. Xafsu gurigeeda soo maray, markaasay tiri rasuulka Ilaah bahalka makaafiirka leeraha kaasoo karaya. Markaasuu nabigu yiri maya, malab kale yaan soo cabay. Haddana Caaisho markuu u tegay sidii oo kale ku tiri. Nabiga markii karkii laga sheegay wuuba iska daayaba, markaasuu yiri bahalkaas waaba joojiyaba, wuu iska xarima asaga. Taas inay tahana waa dhici kartaa, laakiin dhanka Maariyo ayaa suuraddu qaabka u socota u badanta. Ilaahay marka wuxuu leeyahay bismi illaahi, ilahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alli arraxiim naxariista gaarka ku naxariisanayay. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow xabiibka Muxamedahow, waa weyneyn magaciisa la weyneynayo. Lima maxeebaa tuxarimu u xarimaysaa ma axala allaahu ilaahay wuxuu u xalaaleeyey laka adiga uu ku xalaaleeyey, oo gabadhaas uu ilaahay kuu xalaaleeyey oo Maariyatulqibdiya ah, ama haddii aan ka dhigno malabkii ah, maxaad u xarimaysaa? Tabtaqii adigoo dalbaya, ama tabtaqii waxaad dalbaysaa mardaata aswaajika xaasaskaaga raalli ahaashahooda. Oo waxa weye markaa iska xarimaysa waxa ilaahay kuu xalaaleeyey, xaasaskaaga raalli ahaashahooda dalbaysaahoo mar waa Xafso markuu nabigu ku qancinayo Maariye arrinteeda, marna waxa weye Caaisha iyo Xafso wey. Adigoo xaasaskaaga raalli ahaashahooda dalbaya ayaad xarimaysaa. Tabtaqi waa dalbaysaa, xarimidaas waxaa ku dalbaysaa mardaata aswaajika xaasaskaaga raalli ahaashahooda. Wallaahu ilaahayna ghafuurun alla dhaafaya weeye, raxiimun naxariisanayo. Taxriimkan ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu dhaafa rasuulka allow. Haddaba dhaartii nebigu uu ka dhaartay ayaa loo sheegayaa inuu ka xalaaloobayo. Ilahay wuxuu leeyahy qad faradallaahu, ilaahay wuu jideeyey, lakum adinka muuminiinta ah, nabiga iyo muuminiintaba wuxuu u jideeyey taxilata aymaanikum dhaaryaalkiina xalaaloobidooda. Sidaa dhaarihiina uga xalaaloobi lahaydeen ayaa ilaahay idiin jideeyey, oo kafaarada la sheegay oo kafaaratul aymaan la yidhaahdo ee suuratulmaa-ida lagu sheegay ayaa lagu xalaaloobaya. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam waa uu kafaaro gutay. Culamada qeyb ay yidhaahdaano Maariye lafteedu xoreeyobuu ku kafaaro gutaa culamada qeyb yidhahdaan. Culamada qeybna waxay yidhaahdaan nabigu ma kafaaro gudano, hadda waaba loo dhaafo, wallahu gafuuru raxiima alla yiri. Qad faradallaahu ilaahay wuu jideeyey lakum idinka taxilata aymaanikum dhaaryaalkiina xalaaloobidooda ayaa alla idin jideeyey. Wallaahu ilaahayna mawlaakum waa heeliyihiina, Allah idin heeliye weeye. Wa huwa alle alcaliimu allihii og weeye oo arrimaha dhacay oo dhan la socdo, makhluuqiisa og, alxakiimu haddana fal subanoo farsamadiisu ilaahay ay fiican tahay oo wax kastaba meesha ay ku habboonayaan dhiga. Qisadiiyaa sii socota oon hadda gelaynaa, casharkeena dambaana ka bilaabi doona. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.